Jimciyadda Salaama oo ka shaqeysa caawinta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaano ka mida gobolka Sanaaga ayaa waxa ay deeq kala duwan gaarsiisay dadka reer miyiga ee ku dhaqan deegaano ka mida gobolkaasi. Wariyahayaga Axmed Canshuur ayaa warbixintaasi waxa uu nooga soo diray magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.
Jamciyatu Salaama ayaa maalmihii ugu dambeeyey deegaamada gobolkani Sanaag waxay ka qaybinaysay raashin markaasi isugu jira bur, bariis, saliid, timir iyo sonkor oo u qaybinaysay bulshada reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaamadani gobolkani Sanaag oo xoolihii ay ka hayaameen qaybna ay markaasi ay ka dhammaadeen. Wuxuuna saaka ka qaybiyey deegaamo fara badan oo ku tiirsan deegaamada kaamamka ee bulshada reer guuraaga isku soo urursatay ee degmadani Ceelbuh iyo nawaaxigeeda. Goobtani waa goobta lagu magacaabo Qoryo Guban iyo Gurmale uu saaka ama ay markaasi ay ka qaybinaysay deegaamadaasi. Ugu horraysna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa Salaama Caydaruus Axmed Faarax Xoday, halka ay bulshada reer guuraaga ah ee maanta raashinkaasi ka faa'iidaysatay ay uga mahadnaqeen jaaliyadda dalka dabadiisa ee Maraykanka ee magaalada Maanasooto iyo Jimciyatul Salaamaba.
Sida aad muuqaalka ku arkaysaan oo aad aragtaan deegaanka aanu joogno oo deegaanka Qoryo Guban iyo deegaanada kale ee ku heeran. Halku waa Qoryo Guban hadda aan taaganahay, waa goob wax lagu qaybinayaa oo lagu qaybinayo ilaa 3 degsiimo oo meelihii dadku ay joogeen oo ay degaan isugu urureen ay tahay. Deeqda aan qaybinaynaa waa deeqdii maalmahan oo dhan soo socoto deegaano badan oo gobolkan Sanaag ah aanu ka bixinaynay Jimciyadda Khayriga Salaam. Deeqda ay soo direen jaaliyadda reer Maakhir ee magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka oo ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta iyo gurmadka ee deegaankooda iyo dadkooda reer guuraaga ah ee abaaruhu ay saameynta ku yeesheen. In badanna ay xoolihii abaarta ay kaga baxeen, intooda kalena wixii u hartay hadda ay hayaameen oo dhul fog ay aadeen oo maanta cad iyo caanatoonna ayna u geli karin. Marka deegaankan ayaanu hadda ugu qaybinaynaa saddexdan deegaan, dad hadda gaaraya ilaa 60 qoys baan ugu qaybinaynaa. Raashinkaana way guddoomeen si aad aragtaan. Baahiyaha dadkuna way badan tahay oo baahin gasiin iyo raashin way jirtaa, mid caafimaad baa jirta, mid biyood baa jirta, mid waxbarashaa jirta oo dadka hadda arkaysaan ilaa guryaha ka dhisan la isugu soo ururiyay. Guri walba ilaa 5 ciyaal iyo ka badan baa ka soo baxaya. Carruurtaas waxay u baahan yihiin in intaa la hayo, xoolama raacanayaan hadda, xoolama joogaan, in wax la baro oo waqtiga looga faa'iideeyo oo xaraf qur'aana iyo wixii far la barayo la baro, waa raasamaalkii bay u baahan yihiin.
Qoryo Guban, Gurmale, maxay ahayd meelo badan oo dhaqdhaqaaqa ku jiro, maxay ahayd ay tahay raashin qaybin oo tahay, maxay ahayd dadka baahanaha oo isu yimi oo abaartu saamaysay oo ballaadhanaha dalka oo dhan ka dhacday. Jahliyadda maxay ahayd Maalasoto reer Maakhar waxaan u celinaynaa salaan iyo bogaadin fara badan iyo
Jaariyadda Maanasooto oo halkan dad ku guddoonsiisay dad xoolihii ka hayaabeen oo guuri waayey, raashin ay ku guddoonsiisay dad. Mahad baa looga celinayaa dadka raashinkaas ka guddoomay. Hay-adda waxay leeyihiin Ilaahay wax khayr haydinku bedelo deeqda aad noo soo dhiibteen.
Goobtanna waa goobta lagu magacaabo Maygaag oo ka tirsan deegaamadani gobolkani Sanaag oo ina raashinkaasi ay u soo qaybiyeen Jamciyatul Salaama, kana yimi raashinkaasi sayn hore u soo sheegnay jaaliyadda Maanasoto ee dalkaasi Maraykanka. Waana kan mar kale Caydaruus Axmed Faarax Xoday, madaxa Salaama, oo isna ka warbixinaya suu raashinkaasi u gaarsiiyey.
Deegaanka Maygaag oo sida aad muuqaalka ku aragtaan oo idin bixi doona aqalo badan oo kala duwan ka dhisan yihiin dadkan iyo dad kale hadda oo maqan halka ku hareersan ay joogaan. Waxgaradkii iyo dadkii magaalada ka yimid, Cabdi uu ka mid yahay, odayaashu ay ka mid yihiin, Mirood ay horwadeenka iyo xiriiryaasha u ahaayeen. Waan u nimi, waxaan u keennay qaaraan baanu keennay, qaaraankaasoo ka yimi jaaliyadda deegaankan gobolka Sanaag reer Maakhir ee magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Qaaraankaasu hadda muddo 2 wiigba aanu soo wadwadnay, meelo badanna aanu soo marnay, haddana aanu sii mari doonno. Dadkan waad aragtaan hadda waa meelihii ugu horreeyey ee dadka lagu soo ururiyey. 4 bilood hadda waan filayaa waa deegaankoodu waa yahay. Hadda ka horna khayr Allah siiyey, waa la soo gaarsiiyey xoogaa. Haddana wixii awooddu noqotay qaybaha qaybo ka mid ah waxaan wada gaari karin kuna fillayn ayaanu keennay, laakiin ay iska qaybsanayaan.
Bini'aadmi dadaal ma leh. Haddii abaartu aanay bixin wax cid kafayn kartaa ma jirto. Ilaahay baa wax kafayn kara. Kafayntu waa tan Ilaah.
Laakiin hanaloo dadaalo baanu codsanaynaa, dhinac kasta hanaloo ka dadaalo. Waa ugu horreynay abaaraha iyo ururinta ama abaabulka, waa ugu horreynay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa raashinkan Jimciyatul Salaama waxay ka qaybinaysay deegaamo fara badan oo ay ka mid tahay deegaamada gobolka Sanaag, sida Baraagaha Qol, Ballabusle iyo weliba goobo kale oo aad u fara badan oo ku hareeraysan deegaamada gobolkani Sanaag. Waana raashinkii ugu ballaadhnaa ee la soo gaadhsiiyo abad tan iyo intii abaarta laxaad kale ay ka dhacday deegaamadani gobolkani Sanaag. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbo, gobolka Sanaag.